Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii Janaayo 3deedii 2020, waxaan rabnaa inaan halkan maaragtay ka guddoono, qabanana liiskii xildhibaanada ugu horreeyey ee maamul goboleedka Galmudug, kaas oo ah liiskii xildhibaanada horey looga soo heshiiyey dhex maray culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah qoondadii loo qoondeeyey in ay ku yeeshaan baarlamaanka Galmudug ee cusub ee la dhisayo muddada 4ta sano ah ee soo socota, kaasoo ahaa 20 xildhibaan. Annagoo tixraacayna heshiisyadii hore loo galay oo ku astaysan nambaradoodii iyo sumadahoodiiba waraaqdan ay ku astaysan yihiin, waxaan halkan ka sheegaynaa maanta aan haddaan nahay guddigii maamul dhisidda iyo doorashooyinka Galmudug in aan liiskaas aqbalnay, liiskaas oo soo maray dhammaan shuruudihii la iska rabay ka mid noqoshada maamul goboleedka Galmudug xildhibaanadiisa. Intaas markii laga tago, waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo cid walba oo kasoo qayb qaadatay in aan maanta meeshaan joogno imaano, in heshiis laga gaaro waxyaabihii khilaafaadkii jirjiray ee in muddaba soo ragaadinayay maamul goboleedka Galmudug. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa qaybtii ay kasoo qaateen nabadeynta iyo maamul dhisidda iyo bulshaweynta Galmudug, abaalka iyo wanaaggii ay ku leeyihiin culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaan si gooniya uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Galmudug qaybaheeda kala gedisan, oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanku, oo ayaguna qayb weyn kasoo qaatay, aqbalayna in maaragtay arrintan ay ku dhammaato xal nabadgelyo, oo ay ayagoo fiirinaya danta iyo maslaxadda ummadda reer Galmudug. Waxaan mahad kale u jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, oo ayaduna qayb muhiim ah oo libax ka soo qaadatay in ay maanta meesha aan marayna aan soo gaarno, iyo dhammaan cid walba oo lug ku lahayd maaragtay insaan ay waxu dhacaan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo in aan hadda wixii ka dambeeya, maadaama in muddo ahba aan usoo xayirnayn isku soo dhaweynta iyo wadaxaajoodka iyo in arrintan xal nabadeed lagu dhameeyo, waxaan hadda wixii ka dambeeya aan gudageli doonaa dhammaystirka inta noo dhiman iyo xulista xildhibaanada noo haray ee 69-ka xildhibaan ah, oo aan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaan sida ugu dhaqsiyada badan aan kusoo dhammaystirno. Waxaan uga cudur daaranaynaa bulshaweynta reer Galmudug maaragtay daahidda iyo dib u dhacyadii tirada badnaa aan ugu yimid, annagoo aan u arkaynin uun dabcan markasta inay tahay in maaragtay lasoo gaaro meesha aan maanta marayno. Ayaan uga cudur daaranaynaa. Aan rajaynaynaa inay maaragtay arrintaas ay naga cafiyaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in inta dhimanna aan sida ugu dhaqsiyada badan aan usoo dhammaystirno. Waa mahadsantihiin.